Beesha Majeertaan say u dhiiqaynayaan, naxdin baa ku dilayso. Yab iyo amaka weligeedaa tolka wada dhiman jiray, mataqaanaayey, mana aanaan arag dad iyagoo kale noocooda oo kale maana arkin, maadaama qolada Isaa qoran jireen, Warsangeligii Dhulbaantaha ku oran jireen canshuurta yadaad cuntaan, halkaasay ka soo qaadeen, halkaasoo looga soo neefsaday. Taariikhda anuu qof Majeerteeno mana sheeganaya maba arkin badani iyo kooxdiisa ka hor. Waa imad Ilaahay inagu imtixaamay wey. Waxa noocaasa inaan waxaan ummadda Soomaaliyeed ka raalligelinaynaa in waxa noocaasa hoggaan ay noo yihiin baan ka raalligelinaynaa. Ummadda Soomaaliyeed nagu qaata. Saman baa iska saman xumaad xilli la yidhaahdaa lagu jiraa, hana lagu qaato. Gobtu ma liicdee way, gobtu ma jabtee way liicdaa, hana lagu qaato. Koox noocaas ah oo asal Zanzibaari ah oo ummadda reer Puntland aysan garanayn xataa meelay ka yimaadeen baa hoggaan Ilaahay nooga dhigaya, nagu qaata. Haddaba maxay soo abaabuleen? Waxay soo abaabuleen saacadihii ugu dambeeyey, Laascaanood baa hub laga soo dejinaya. Wargari Allay taqaanaa. Puntland baa Laascaanood laga burburinaya. La Jimcaale hadda Laascaanood buu ka soo gelayaa. War ilma adeerayaalow, dadku ma waalan yihiin? War Jimcaale yuu yahay? Jimcaale hadduu yahay nin Dhulbaanta ah, Dhulbaanta waa idin haysanaa, nagamana badbaadaysaan. In maanta Jimcaale oo Dhulbaantaa u Laascaanood nooga soo duulo waad nooga qaldantihin. Jimcaale yuu yahay? Jimcaale ma Dhulbaantaa? Jimcaale ma ahan miyaa nin Majeerteeno oo Ciise Maxamuuda? Waa qodob. Ninku xaggee taliskiisu ku yaallaa? Taliskiisu hadduu Tukaraq ku yaallo, Dhulbaanta waa naga gardaran yihiin. Hadduu Gambare iyo Boocame iyo Laascaanood ku yaallana, waa naga gardaran yihiin. Ninka taliskiisu Garowe ma ku yaallaa? Xerada Ligle oo madaxtooyada duleedkeeda ah u dhow, dariska madaxtooyada buurta bay ku dhowdahay, ma ku yaallaa galbeedka magaalada? Ciidamadiisa qaab guryaha magaalada dhexdeeda ba ku jiraa? Daniyow, inta ninka Ciise Maxamuud wax iska oran weyday oo nin ina adeerkaa abaad ishaysataana wax iska oran weyday, inaad dadka caamada ah qaladid oo aad u samaysid cadow kale, wallahi bas cid kaa aqbalaysa inaysan jirin, mana yeelayno. Ballanna waxaan ku qaaday inaan idan fashilo silsilad kasta iyo seeto kastoo aad soo dhigteen, inaan ummadda horteeda ku qaawiyaan ballan ka qaaday. Nin Ciise Maxamuuda inaad Gorowa kula joogo oo taliskiisa Gorowa kula joogo, inaad dhahdid Laascaanood baa la iiga duulayaa, nin Maxamuud Saleebaana ishaysaan inaad dhahdid Laascaanood baa la iiga duulayaa, taliskiina halkan ku yaallo, adeertaasi waa gaf bareer ah, cid kaa yeelaysana ma jirto. Tolkuna ha naga raalli ahaado. Dacaayadda iyo gafka ay kooxdaas Dani gudbinayaan waxay ugu shaqaynayaan Yuhuud iyo Imaaraad iyo gooni goosatee. Noo dulqaata intaan iska qabanayno, noogu dulqaata, noo sabra. Tolkii sabra Ilaahay hadan ka dhigo. Nin Gorowa joogo oo xuruntiisa Gorowa ku taallo oo Majeerteena oo Maxamuud Saleebaana bay Dani ishayaan. Ninkiibu xallin waayey, iska afgaran waayey, niman tolkiisu halkaas joogo buu eed kala duldhacaya. War Soomaaliya waa gaf, waa gaf, waa u jeedaa. Jimcaala Tukaraq ma degana, Boocame ma degana, Laascaanoo talisku malaha Ligluu joogaa. Waxaa la yidhi mayd maxaa ugu dambeeyey kan la sii sigay? Haddeer maalin dhoweyto wuxuu ka soo tegey Jimcaale Gorowe, Laascaanood buu tegey. Weliba wuxuu si cad ugu tegey Xasan Sheikh, haddana wuu soo laabtay. Dani hadduu mataqaanaa Jimcaale la dagaalamayo, maalintii muxuu la dagaalami waayey? Waa isaga yidhi xuduudahan ka xidhanaya, haddana way soo galeen. Dagaal Jimcaale Dani kulama jiro. Wuxuu tolkaas u aadana waa fadqalalo. Fariirow maxaa Berbera ku geeyey baa laysu yiri. Fuduul inuu Laascaanood kooxdiisu ka hadlaan waa hashu iyadaa geela cunta, iyadaana cabaada, iyadaana cabaada. Waxaa jira arrin kale, dembiye ay galeen oo ay ku qarinayaan baa jira. Mar kastoo ay eedeeyaan dadkaas, boor isku qarin bay wadaan. Ummadda Soomaaliyeedna waa in loo caddeeyo maxay tahay boor isku qarintu, maxay tahay dembiyada ay galeen. Kooxda Dani ma ahayn horta kooxdii la rabay inay eed sheegato. Waxaa la yidhi indhihii gar lahaa, indhihii gar darnaa hadday ooyaan, kuwa gar leh maxaad moodaa? Kooxda Dani iyagaa gar daran, gari Allay taqaana. Waa kow. Maamulkaas SSC ama Waqooyi Beri hadba kaad rabtay ugu yiri, anigu SSC Khaatumaan taaganahay. Inta Waqooyi Beri la helaya, ciddii magacaan keentay oo bedeshay waxay ku tartay, ceeb ma aha inaan mataqaanaa SSC Khaatumadeydii fuulo. Cadowgooda maanta ay wajahayaan oo Soomaaliya dhan wajahaysa waa gooni goosadka Yuhuudda hoos tagay. Deni inta Nairobi tagay ma la soo heshiiyey? Weli ma aragteen qof Dhulbaanta ah ama deegaankaas ka soo jeedo Dani eed u haysto ama ka qanuudayo ama ka baranayo? Ma arag. Waxay muujinaysaa qaangaarnimada iyo mataqaanaa xilkasnimada dadkaas. Waxaa loo arkayay siyaasad in Dani siyaasaddii halkaasi ka gashay. War waa siyaasadda faraha laga qaadaa la yiri. Boqor been madow ama bari ama boqor beri madow, boqor uma aqaaniye, boqor beri madow buu Dani keenay Garowe, raallina buu ka ahaa isagii odagii madaxa caddaa ee Juxa.
Cuqdada qabay ee Mareexaankii Dhulbaantaha cuqdada u qabay ee weriyaha isagoo wasiira weriyaha isku haystay baa keenay Garowe, xilkiina uu ka qaaday markii dambe. Iyagaa keenay, raalli bayna ka ahaayeen. Ma aragteen qof Dhulbaantahayo le wargadaad Jaamac ninkii cayo oo weliba abtiyaashis caayay baad keenteen, waxaasna xeer tolnimo ma ahayn cidle? Ma aragteen? Intaa kuma ekaan Deni. Ciyaarihii Puntland wuxuu ku darsaday Laascaanood iyo Buuhoodle, markhaati baad ka tihin. Weliba wuxuu u soo xulay dad barakacyaasha, kaamanka barakacyaasha uu ka soo xulay. Dad caadiya xataa hadduu u xuli lahaa macnay ahaan lahayd. Iyagoo le war maamulkaas kuma jirno, war Daniyow naga daa, isagoo le gobolladaasi waa Puntland, buuga Puntland weeye. Buu Caydiidkii Hindiga ahaa inta u diray wasiirka ciyaaraha ka dhigay buu yidhi ii xul. Markhaati baa ka tihin, 20 gool, 30 gool, haddana jaa'ifo. Buuhoodle waxaa looga badiyey 50. War Buuhoodle goormay dheelaysay? Laascaanood waxaa looga badiyey 50. Ka soo gudub. Siciid Cabdullaahi Deni suu maamulkaas u majaxaabiyuu la dagaalo. Qof kasta oo maamulkaasi la dagaalsan xil buu siiyey. Waxa ugu dambeeyey ninka la yidhaahdo Najiib Barkhadle oo isagu kelmadda Hindiga awal ku yidhi Caydiid, maanta wuxuu hoos joogaa Caydiidkii uu Hindiga ka dhigay ku yidhi. Gorow wuu joogaa. Dani dagaal kulama jiro. Najiib Barkhadle Khaatumo wasiir ka ahaa, xilkii baa laga qaaday. Inta soo cararay buu Garowa fariistay. Weli ma aragteen Dhulbahanta leh war nimankii naga soo cararay buu Dani xil siiyey, baayey waa waray beerka isla dhacaya? Waa maya. Wasiiradiisii waxa ugu dambeeyey odaygii Bahrar Same ee wasiirka cadaaladda uu ka dhigtay. Haddeer maalin dhaweyto wuxuu marayay deegaanadan Bahrar Same, Qoriley iyo Saaxdheer iyuu marayey. Maamulka Waqooyi Bari dhib uma bahalkeen, ciidan bay u soo direen, way soo ceesheen. Weli ma aragteen Dhulbaanta kule Dani fidnuu nagu wadaayo, faragelin buu nagu wadaayo, dad buu noo soo diray? Ma aragno. Iyaguna Jimcaaloo Harti abaa Laascaanoo tegay. Baroorta waa wareey. Hadduu Jimcaale Laascaanood ka tago ma dembi ba? Ilaa Buur Madoobo Garog wuu joogay. Jimcaale hadduu Laascaanood ka tago, soo meeshuu xoraystay ma ah? Sow raggiisii lafiisu kuma aasna? Cidda keliya ee Dhulbaanta hadday mana sheegasho tahay umana sheegan karta waa Ciise Maxamuud. Majeerteenka ugu badan meesha iyagaa ku dhintay dagaalkii 15 May, 15kii Maars waa iyaga. Maxaabiista ugu badanna iyagaa laga qabtay, iyagaana ood wadaag ah. Daniyo Qardho ka yimid uma mana sheegan karo. Iyagaana hadda heshiisa, Ciise Maxamuud iyo Dhulbaantana hadda heshiisa. Haddayba cidi mana sheeganaysa, Ciise Maxamuuda Majeerteenka mana sheegan karaa, waayo ninkii ugu dhimashada badnaa dagaalkii Laascaanood waa iyaga. Hal maalin baa 20 qof ka dhimatay, intii kalena iska badaa. Maxaabiista ugu badanna iyagay Somaliland ka qabatay. Jimcaalana waa nin Ciise Maxamuud, Laascaanoodna waa magaaladii Tulkiis difaacdeen. Ma oran kartid seebaad Laascaanood marka xaggee buu tagaa? Haddaad tiri Garowe kama duuli kartid oo gaalka ma dadka ma go'doomiye, dee Laascaanood wuu tegaya. Yaa adiga shalay kugu haystay markaad shirka Mudulood ka qayb galaysay oo Farmaajo Daarooda la dagaalamaysay? Yaa kugu haystay? Ma jirto cid kugu haystay. Ma cid kugu xanaaqday baa jirta? Maya. Tolkiisa wuu tegayaa. Buur Madow baad Garowe keentay, isaguna Laascaanood buu ka duulaya, xaq buu u leeyahay. War yaabkan yaabkiisu arka. War bal ilaan Islaam oo arrintaas arka. Annagu markii haddaan nahay beesha Majeerteen iyo Harti iyo Daaroodba, Daniyo waa gar daran tahay, garna ma yeelanaysid, wallaahi baad helayn. Hashuna iyadaa geenta cunta, iyadaa cabaada, adigaa fidna wada ah, adigaa fadqalalo wada, hadhowna adaa barooranayo oo intaadana lagama joogi karo. Dharbaaxadana adaa ku horreeyo, qofka dharbaaxa ku dhufanayo adaana dhulka ku horreeyo. Dhaqan yahuudeed baad leedahay, dhaqankaa yahuuddaad caan ku tahay. Iyagaa dadka waxay yeelaanna qariya, wixii la yeelo wax yar haddii la taabtana baroorta. Meelahaad ka shidaal qaadanaysidna oo kugu neefsanayana waan ognahay. Ummaddana ma qaldi kartid, dadka caamadana been uma sheegi kartid. Waa qaldantahay wariya, waad qaldantahay. Dadka kibirkii aabiga kala tuur. Waxaan ku soo gunaanadayaa Dan iyo kooxdiisu doodooda waxa weeye kelmad Khaliif Sheekh Maxamuud isticmaalay, Allah u naxariistay. Wuxuu yidhi eedaynta tolka isagoo og cidda dhibta ku hayso. Firi, Jimcaalay ishayaan, Dhulbahantu eed saaraya. Jimcaalo Gore wuu joogaa, Ligluu joogaa, waa nin Ciise Maxamuuda, bay ishaystaan, yuu eedaynayaa Dhulbaanta. Jimcaalay isdilayaan, yuu eedaynaya Dhulbaanta. Waxaan soo xasuustay marka meerisadan. Wuxuu yidhi Khaliif, shabeelkii intuu maqasha dhalay meel dayacan sheexshay ee geelu maray oo haddana ari mag weydiistay, maahmaahda ereygaaga waa lagu matalaa. Wuxuu u gabiyey nin la yidhahda Cali Cilmi Afyare. Dani waa shabeelkii. Shabeel baa intuu maqal dhalay buu meel dayacan sheexsay, geel baa ka jiiray. Maqribkii buu yimid, xayawaanadii buu ku yidhi, war yaa ariga yaa iga laayay mataqaanaayay maqashaydii? Saa la yidhi, war waa geel baa kaa laayay. Geelu marka waa lagu waawen yahay, waa laga dheerdheer yahay. Suu yidhi, wallaahi muuse geel ahayn, giiraa iga laysay. Ilaan wuxuu ka adagyahay isagu Giiro oo ariga giira, markaasuu arigii badugaha ka dhigay. Dani hadda waa sidaas. Waray tolkaas waa kaa xishoonaya, ka xishood oo ka warwareeg. Oo wallaahi godobta aad rabtid inaad tolka Majeerteen gelisid keligaabay kugu gaarta. Waxa isxuduud xigaa waa Ciise Maxamuud iyo Dhulbahante, iyaguna waa heshiis, waa lagu garanaya. Dadka fidmo walaa tahay, jooji dhibaatada aad wadid. Jimcaale waa tolka, waa ina adeerka, isagaad is haysataan, garawuuna kula joogaa, iska xalli. Adoo taadii xallin waayey oo ku guuldaraysa inaad meelo kale cadow kale samayso, waa dhaqmadii keligii taliyaasha. Cadow baa la sameeyaa. Waxaan maqli jiray keligii taliyaashu say ciidamadooda markay bataan, ciidankooda waddan kale oo dariskoodaabay ku duulaan oo si ciidankooda u burburo oo aysan ugu soo jeesan. Hadda Dani waa sidaas. Dadka caamada ma qaldi kartid, annaga indhow ah, annaga caamada indhaha u furayno. War intaasaan kusoo guranaya. Aad baan idin salaamay meel kastoo joogtaan saaxiibadayda. Ciao.